Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa ka jawaabay weydiimo khuseeya su-aalaha iyo ammaanka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka sheekeeyey aqoonta uu Madaxweyne Farmaajo u leeyahay, ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan madaxweyne noqon ka hor saddex mar ay isku arkeen dalka iyo dibaddiis, kadib doorashadii Puntland uu ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Deni kana qayb galay caleemasaarkiisa. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu noqday hogaamiyaha Puntland kadibna ay saaxiibo isku dhow noqdeen oo ay wada xiriiraan, shaqooyin qaranna ka dhexeeyaan, keliya ay siyaasad isku hayaan iyo masiirka dalka.
Madaxweynaha intii aan madaxweynaha noqday ka hor, haddaanan khaldanayn, saddex mar baan saraynay. Mar waxay ahayd anigu tartankii 2016-kii baan ka mid ahaa. Hotel Jazeera markuu soo degay oon halkaa wada joognay ayuu madaxdii tartantoo dhan casho u sameeyey, gaar gaarna noo arkay. Marna waxay ahayd marka uu madaxtooyada u guuray oo aan maalin kusoo salaamay. Marna waxay ahayd safar uu Imaaraad ku yimid, aniga oo jooga Dubay oon Abu Dabay isku aragnay, oo ahayd labadaba saddexda marba 2017-kii early oo aan la soo gaarin doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan. Marka wax dambe oon madaxweynaha taleefonna iskuma maqal, aragna iskuma imaanba. Markii madaxweynaha lay doortay waa igu horreysay oo iisoo hambaliyeeyey, kadibna uu xafladdeeda kasoo qayb gal. Marka arrimahaas arrimo jira maaha.
Hadda xiriirkiina waa sidee?
Aad buu u fiican yahay. Dabcan intuu madaxweynaha noqon ka horna aqoon ku siman ilaa 2015-kii, marka laga tago inaan dee kor kala socday xilligu prime ministerka ahaa, ayaan isnaqaanay. Haddana runtii saaxiib dhow baan nahay marka laga tago waxyaabaha la isku hayo oo arrimaha guud ee dalka ah.
Marka haddii dee saaxiib guudna aad tihiin, markay siyaasadda tahana aad kala fog tihiin, maxay macnaheedu taas noqonaysaa?
Diyayna waa kala fog yihiin, kala fogaan ma jirto. Labadaas sano aan joognay waa wada shaqaynaynay, aragtiyaan ku kala duwannahay dalka danihiisa ah. Arrimahaasna waa shay dabiici oo kala aragtinuwaanta waa wax ka mid ah arrimaha siyaasiga iyo qofka siyaasaddu dee aragtidaha lagu kala duwanaya, laakiin saaxiibtinimada waxma dhimaysa, ehelnimada iyo walaalnimada iyo kulli.
Inkastoo sifooyinka hogaaminta ay ka mid tahay dulqaad iyo in aysan hogaamiyaha caadifad qaadin, ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la weydiiyey waxa ka run ah in caadifad ku badan tahay, dulqaadka ku yaryahay, dhageysigana ku yaryahay, maadaama aada loo xasuusto iyadoo kala fadhiga golaha wakiilada Puntland uu jiro, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina goobjoog ka ahaa, inta xildhibaan soo istaagay kadib Madaxweyne Deni weydiiyey su-aal ku saabsanayd: "Madaxweyne, waxaad xukunka haysaa 9 bilood, waxaa hoos u dhacay horumarkii Puntland, qalqal amni baa ka jira deegaanada Puntland, dadku way walwalsan yihiin, masjidyadii waa laga qanuudayaa xaaladda dhanka amniga awgeed. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka dhowr mar ayaad isqabateen oo horumarkii Puntland waa dabartay." Madaxweyne Deni ayaa sidan ku jawaabay.
Waan xasuustaa. Dabcan waxaan ka shaqeynana waa siyaasad, baarlamaanaduna waxay u furan yihiin waa siyaasad. Siyaasadduna mararka qaarkood waxay leedahay wax aan run ahayn oo laakiin la rabo in qofka siyaasiga kaleeto wax looga sheegi karo, waana wax furan. Qofka siyaasiga wax laga sheegana isagana waxaa u bannaan inuu wadada uu isleeyahay waad ku xallin kartaa ku xalliyo. Dabcan su-aashaas ninka saaxiibka i weydiiyo, weli hadda xildhibaanka ah, jawaabtii ani markaas aan u arkaya inay ku habboon tahay waan bixiyey, waana rajaynayaa inay halkaas ku dhammaatay oo looga gudbay.
Jawaabtaad bixisay waa sidan: waxaad ku tidhi, "Mudane, adiga iyo tiimkii hore aad la shaqaynaysay waxay ku fashilmeen mushaaraadkii bixintooda. Waxaa caddeyn lagaaga rabaa masaajidka laga qunuuday, weliba adigoo aada u caraysan." Marka adigoo madaxweynihii Puntland ah inaad dhagaysan weyso xildhibaan baarlamaankaaga ka mid ah dhaliilaha markaas taagan oo kuu soo jeediyo, miyaysan dimuqraadiyadda aad raadinaysa laftirkeeda ka hor imaanayn?
Hadda waxay ka dhigan tahay su-aasha, miyaadan insaan ahayn? Insaanku waana caroodaa waana farxa.
Marka waad carootay.
Waa khasab, reaction baa jira. Marka ummadahoo dhanna waa sameeyaan. Marka qofku su-aasha la weydiiye ama hadalka la yidhaahdo si unbuu u falceliyaa. Marka haddaad dhahdid maxaa u carootay, de macnaheedu waxay tahay miyaadan bini aadan ahayn.
Maxaad
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey khudbaddii Garowe oo inteeda badan uu kaga hadlay arrin sir ah oo isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen. Waxaa ku kalifay in madax sare waxyaabo miiska hoostiis ay uga wada hadleen in bannaanka la keeno oo warbaahinta loo gudbiyo. Madaxweyne Deni, ma ku tilmaami lahayd arrintaas fadeexad?
Kuma tilmaami lahayn anu fadeexad. Waxaan ku tilmaami lahaa dhabka hadal dalalka Post conflictiga ama kasoo doogaya khilaafaadkana mararka qaarkood waa u baahan yihiin. Dalal badanaana sameeyey oo hadda taariikhda dhow ah, oo waxaa ka mid ah South Africa, waxay samaysay Rwanda. In dadka Soomaaliyeed runta isku sheegaan inay muhiim tahay baan anigu u arkay, fadeexad uma arag. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto dhismaha dowladda Soomaaliya.
Ujeedka kaleed maxay ahayd, mudan?
Ujeedka Soomaaliyed waxaan ka lahaa dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheego.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.